الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, si khaasa reer SSC Khaatumo, waxaan idin leeyahay salaan korkiina ha ahaato meelaad joogtaanba. Waa kelmaddan waxaan ugu talagalay inaan laba erey oo wacyigelina iyo laba erey oo xoga aan halkan ka idhaaho. Waa rajeynaya inaad maqlaysaan oo aad gaadhsii doontaan inta aan maqlayn ama aan arkayn, insha Allah. Marka soo dhowaada. Cidilama joogto miya hadda? Maxamed Maxamuud Aadanow, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Aniga qof baa igu filan, insha Allah waa iska gaari doonta inta kale. Waa dhowr erey baan wax ka odhan doonaa biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa, waxaa jirtay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay waddanka Turkiga, oo tafaasiil badan laga bixiyey, oo malaha luuqadda Ingiliishkuna macnayaab badan bay leedahay, sida Carabiga, sida Soomaaliga loo jiijiidaayo. Waxay yidhahdaan Soomaalida hadalku waa mergi, malaha kaasuna wuu jiijiidmaa, laakiin aniga waa layga badayaa dadka haddaan waraystay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu clear ka dhigay in Somaliland meesha loogu yeedhaa ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Haddiiba madaxweynuhu uu caddeeyey oo uu isticmaalay ereyga la yidhahda "Somaliland is part of Somalia", waxaan isweydiiyey meesha laga keenay SSC wuxuu ku sheegay Somaliland. Qodobka labaad, wuxuu sheegay meesha laba state oo ka jira in conflict ka dhex dhacay, conflictigana aanay dowladdu qeyb ka ahayn. Ujeeddada ra-iisul wasaaraha meesha uu u tegay markii la weydiiyeyna, wuxuu sheegay inuu qorshihiisu yahay, ay ka mid tahay howlihiisa, inuu nabad ka raadiyo, suurtagal ka dhigi karo in jawi wada hadal oo bilaabmo oo maxaabiista laysu sii daayo. Waxaan umalenayaa Xasan Sheekh de waa madaxweynihii Soomaaliya, nin reer SSC ma aha, nin Daaroodana ma aha, nin Hartiyana ma aha. Lagamana filin inuu yidhaahdo SSC baanu haru jiidaynaayo, SSC baanu aqoonsanaynaa, lagama filayn. Wuxuu ku hadlay positionka uu ku magacaabay hadalka ku habboonaa. Halkaana wuxuu ku sheegay inay tahay qayb gobol waddankiisa ka mid ah, isaguna uu madaxweyne u yahay, ra-iisul wasaarihiisuna shaqooyinka noocaas oo kasoo qabanayo. Twitterkii marka uu soo diray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo aan aada u ixtiraamayo, oo runtii ahaa Dhulbahantaha iyo garaadadu waxay isbarteen berigii dhoweyde, hore isuma aqoon moogta, xogayihii arrimaha dibaddu ahaa ee halganka runtii shaqa adag soo qabtay. Meesha uu ka keenay in Xasan Sheekh uu ra-iisul wasaarihiisa dhabarka ka toogtay amaba uu yidhaahdo SSC baa waxaa lagu sheegay Somaliland, arrintaasi dhowr qodob baan iska dultaagayaa. Marka ugu horeysa, garaadada guud ahaan iyo gaar ahaan inta hadda Nairobi joogto aynu iskala warhayno, waxaa ka mid a dee Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka ka mid ah. Waa nimankii dadkan u guddoomiyey 6 February 2023 in maamulkan la yidhahdo SSC Khaatumo, isla markaana aanu ka tirsanayn maamul kale oo deris ah, si toosana uu u hoos tago dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka lagu yidhaahdo, dowladdu shakhsiyaad ma aha. Soomaalinimada iyo dowladnimadu waa mabaadi lagu dhaqmo, Soomaalinimaduna waa wax loo dhasho. Dhulkana dhulka Soomaaliya la yidhahdaa, dowladda dowladda Soomaaliya la yidhahdaa, laakiin ashkhaastu way isbedelaan. Lama odhan oo wax dooda lagama keenin inuu Xasan Sheikh madaxweyne ka yahay oo Xasan la diidan yahay, in Xamse ra-iisul wasaare yahayna faalle lagama gelin.
Laakiin nimankii xilka loo doortay waxaa lagu dhaariyey inay yihiin maamul goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaana hoostaga dowladda federaalka ah. Nimankaasi la dhaariyey wakhti badan bay waxay geliyeen inay ilaaliyaan oo ka dhabeeyaan wixii ay u dhaarteen. In Firdhiya Xamaraado oo ama Xamse la kulmo ama Xasan Sheekh la kulmo ama Fiqi la kulmona ama laba qaabili waayo ama wax la siiyo ama la qadiyana, isagu eedeeda ma leh. Inuu Xamar tagaana waa caasimaddii Soomaaliya, waana waajib, hadduu ku soo qado iyo hadduu kasoo dhergaba. Waxay tahay marka su-aashu, bacda tacab washidda oo nimankaa la dhaariyey ay mareen, waxay ku guulaysteen dowladdii Soomaaliya inteedii badnaydoo guuraysa inay Laascaanood keenaan. Ninka wixii loo diray hadduu ka soo dhalaalo, wuxuu u baahan yahay in la mahadiyo. Anigu hadda luuqaddaa cid kale kama haya. Waxaan rabaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali inaan weydiiyo. Maalintii dastuurka lagu murmayna nin garaada baa hadlay oo la odhan jiray Cabdikariin Cali Nuur. Ninkaa waxaan ku yidhi: Cabdikariinow, waxaa jirta xan la leeyahay niman isimada ka mid ah ayaa waxay ka laabteen mucaahadadii la galay February 6 oo loo dhintay, dadkana loo dhaariyey, laakiin weli waxay ku beddeleen aan sheegin. Waxaan rajaynaynaa inaad soo wada baxdaan oo bal hadda aad dadka u sheegtaan waxaad doonaysaan iyo waxa aad diidan tihiin. Midda labaad, ninka isimka ahi waa hogaamiye dhaqameed. SSC na waxaa loo sameeyey dowlad arrimaha siyaasadda looga dambeeyo. Axdiga kumeelgaadhka waxaa lagu qoray isimadu inay yihiin marjac ah. Waxaad u baahan tihiin inaad xafiiskiina ku sugtaan wixii khaldana oo aad ragtaan, laakiin inaad hor orodaan dee sax maaha. Hadday dowladdii Soomaaliya inteydii badnayd soo guurtay oo ra-iisul wasaarihii hogaaminayo oo Laascaanood ay shidan tahay, wixii dhiig qulqulay laaska sow maanta lama dheefsan? Soomaalidu dhammaanteedna sawcaawa uma dheelman? Cadowgii dhafoorada xumaa sowma kala dhuuman? Shisheeyuhu kuway dhaansadeen sowma dhamakaagin? Wixii ay dadkeenna u dhinteen sow dhab uma muuqan? Aniguna sujuuddaan u dhacay sow dhab uma seexan? Haddii dowladdii Soomaaliya ay soo guurtay oo ay Laascaanood soo degtay, guushii milatarina hore loo qaatay, tii siyaasadeedna la xaqiijiyey, ninka garaadka ah oo warqadda ka soo daba tuuraya oo madaxweynihiisii dhaafaya oo ku-xigeenkiisii dhaafaya oo baarlamaankii dhaafaya oo madaxweynihii Soomaaliya u baxsanaya, yuu u shaqaynayaa? Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xulayoo la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbi baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeeray sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Kama tanaasuli doono inaan taa xaqiijiyo, inaan xasuusiyo garaadada oo aan idhaahdo waxaad ahaydeen nimankii qaatay kareedhidkii ugu badnaa dhiiggii daatay. Inaad maanta dowladdii Soomaaliya oo Laascaanood u soo guurtay dhalliishaan, Twitter ka soo daba tuurtaan, weliba alliftaan waraan jirin. Garaad Mukhtaar Garaad Cali waxaan ku odhanayaa, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Waxaan apologize ka siinayaa madaxweynaha Soomaaliya in hadalkiisa la beddelay. Waxaana uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka markhaati noqdeen wixii aanu u dhimannay, inay nagu abaalmariyeen inay noo yimaadaan, inay cadowga iyo nacabkaba tusaan Inaannu maanta saxannahay haba naga soo daaheen. Waray qodobka garaadka iyo madaxweynaha intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, qodobka labaad baan leeyahay, ama waa saddexaad, waa saxanahay. Waxaa jirta luuqadda cadowgu uu adeegsanayo iyo luuqadda yuutuubarada. Waxaa laga dhex shaqaynayaa dowladda Puntland la yidhaahdo iyo SSC. Shacabkii baa laysku dirayaa. SNM markay tamar kala weyday waxay samaynayaan isku dir. Afka dowladda Puntland baa waraaqa lagu soo saarayaa, afka dowladda Puntland baa lagu hanjabayaa, afka dowladda Puntland baa lagu caytamayaa, dad wax magarata ah baa la kiraysanayaa. Arrintaas waa khatar jirta oo muuqata. Waxaa kaloo jira wiilal yuutuubara ah oo dadka marin habaabinaya oo jaha aan sax ahayn u kaxaynaya. Anigu haddaan soo fadhiisto ku idhaahdo waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxay ila tahay, dee waa inaad control yeelataa, waana inaad garasho leedahay. Warka laguu sheegayana waa inaad ilaha saxda ah ka raadisaa. Inuu dhiigu iskaga kaakaco maaha, inaad dadka caydid maaha. Waxa waa la hubiyaa. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadduu faasiq war idin keeno, iska hubiya si aydan jawaab degdega u bixin, kadibna aydan uga qoomamoon. Waa waxa Soomaali halaagay, hubsina la'aantu. Ciraa hadlay oo qolayaha soo dhex raacay oo wuu hanjabay oo wuxuu yidhi Laascanadu waa Somaliland. Ciro waa ixtiraamayaa runtii, nin waayeelah, cimrigiisu iyo aqoontii Soomaaliya ka faa'iidaystay, in hadda wixii ka horreeyey afkiisa laga nabadgalay buu ahaa. Laakiin Ciro waxaan rabaa inaan xasuusiyo waddadii halaaga oo nimanka hadda iyagoo dhintay, iyagoo nool la dilay, oo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Waran Cadday ay ka mid yihiin. Waddadii halaagga maraan ka digayay dadka halkaa degan, aan u sheegayey waddada halaagga inay hayaan, baa waxaan lahaa: 30 sano wixii been la diray oo 30 sano durbaankii tunaa oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daaji, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la derajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayay, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, wixii diinta loo diray adnaa oo doolar lagu qaatay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la day waay oo dil qorshaysanayo laygu daray xaalad dabargoyn ah, danbay noqotay maantaa inaan koro darmaankii. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn abiidkeen, waxaan diidanahay waan ka dirirnaa, weligeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn abiidkeen, dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Cirro waxaan rabaa inaan u sheego, waa og tahay waddada uu ku dhintay Siilaanyo, waa og tahay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyagoo nool inay dhinteen. Waxaa kuu furan dadkaaga inaad badbaadisid, waxaa kuu furan waddadii kibirka iyo halaagga inaad ka leexatid, waxaa kuu furan adduun iyo aakhiraba inaad si iimaan qabta u fekertid, waxaa kuu furan dadkaaga akhlaaqda iyo iimaanka siday u soo ceshan lahayn inaad ka shaqaysid. Sool waa Somaliland iyo waa xuduudaheenna iyo war waxaasu waa kalaam faariq, waa kadib weeye, waa munaafiqnimo, waana waddadii halaaga. Nimankaa la yidhaahdo yutuubaradana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxba idiin tari mayso odoroska iyo been abuurka iyo marin habaabinta. Waxaa Laascanood ka dhacay baryo kuma iman. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddeeda iska leh. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul ka mid yihiinna waa uga mahad celinaynaa inay noo yimaadeen, adduunkana u sheegeen kuwaanu nahay, kadib markaanu mutaysannay inala ka warramo oo dadka loo sheego waxaanu nahay. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa.
Waxaa jira oo soo socda warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxaa ka mid ah, saad ka war haysaan, nimanka la yidhahdo SNM mar horey waxay magacaabeen, iyagiyo Ingiriisku waxay ku sheegeen guddida nabadda. Waad dhegaysateen iyagoo leh waxaanu rajaynaynaa dhinaca kalena inay magacaabaan guddida nabadda iyo wadahadalka. Waad ogeydeen isimadii reer Somali State iyo meeshay ku dambeeyeen. Reer SSC waxaa culays lagu saaray oo ilaa iyo safiirka Ingiriiska uu hurdada u seexan waayey in guddi la magacaabo nimankaa la hadasha. Laakiin SSC waxay ku adkaysteen, annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa, gobol Soomaaliya ka midana guddi u magacaabi mayno. Dowrkaa waxaa lagu sharfay oo loo daayay inay qaadato dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeed baa soo socda, waan sugaynaa. Aniga xogtaan haya waxa weeye, dowladda SSC markii loo yimi waxaa looga mahad celiyey kaalinta ay la sugtay dowladda Soomaaliya oo ah wadahadal. Maxaa yeelay waxay dadka u sheegeen iyo dunida u sheegeen nimankani nabad ma rabaan, wadahadal ma ogola, dadka way dilayaan, ciddii u tagta la afgaran maayo, guddi magacaabi waaye. Waxaasaa la iibinayay, dowladaha waaweyn baana laga gaday SSC. Laakiin waxay go'aansadeen inaanay nimankaas hor fadhiisan, wax guddiyana u magacaabin, in noorgareeyaan ilaa ay xaqiiqada aqbalayaan in dhulku uu dhul Soomaaliyeed yahay, dowlad shisheeye iyo safiir Ingiriisna haba yaraatee aan wax kaalna la siin. Arrintaasi maxay ka tahay SSC? Waxay ka tahay in la sharfo magaca Soomaalida, waxayna ka tahay in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada iyo sharafta, waxayna ka mid tahay in la xaqiijiyo ahdaafta loo dhimanayay ee loo ilaalinayay siyaadada waddanka iyo midnimadiisa. Ha soo daaheen, ha dayaceen dalka qolada dowladda Soomaaliya, laakiin dowrkaa maanta iga qaatay. Hadday yimaadeen oo dowladdu ay timi oo SSC la shiray oo la guulaystay oo wax badan la isu sheegay, dowladdu waxay rabtaa inay qaadato dowrkii wadahadalka gobollada muransan, sida madaxweynuhuba uu sheegay. Maxaabiis in la isweydaarsado oo halkii iyagu ay ka doonayeen inay Ingiriiska u dhiibaan maxaabiista oo Ingiriiska uu dowr kaa qaato, maxaabiis mucayana oo aan ahayn kuwii Gooja Cadde, laakiin aha dadka xanuunsanaya iyo dadkii reer baadiyaha ahaa oo 20 ilaa 25 qof ah ayaa dowladda federaalka ah codsatay in lagu wareejiyo, iyaguna ay Muqdisho geeyaan. Tiradaa in la egna Muqdisho la keeno, Hargeysa laga soo qaado. Ibafur baa la yidhahdaa. Waad aragteen dagaalka isaga oo socda ayaa maxaabiis. Dadku waxay leeyihiin dagaalkiibaa socda, lamaba heshiini, maxaa maxaabiis? Niman yahow iyo hablo yahow, aynu wacyiga la soconno, wacyiga aynu la soconno. Midda labaad, waad guulaysateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku karaameeyey dagaalkii. Guushii milatari waad qaadateen oo guushii siyaasadeed baa qaadateen oo waxaad xaqiijiseen wixii aad u dhimanayseen oo dowladdii Soomaaliya oo guuraysaa idiin timi. Anigu mar horaan waxaan qabay, kal horaan waxaan qabay in nimanka maxaabiista ah ee askarta ah ee rayadka ah ee dablayaasha ah ooda laga qaado, ilaahumi mar labaad soo dagaalamaan, inta soo hadhay ee dembiilayaashana maxkamad la geeyo. Maxaa loo haynayaa? Habeen dhaweyda aanu ku jirnay Twitter Space, ninbaa wuxuu ku tala bixiyey nimanka in beeraha lagu falo oo ii sheeg guryaha lagu dhiso oo waddooyinka lagu dhiso. I'm apologize baan ku idhi, dadku dad Soomaaliyeed weeye, waxaasuna ma kala qabtaan, maxaare ma aha. Dadkan waxaanu u haynaa oo ula dagaalamaynaa inaanu Soomaalinimada ku soo celinno iyo wadaniyadda, laakiin askaraha daaraha ku dhistaya beeraha hada huwa ceeb weeye waxaas. In dowladda Soomaaliya marka dowrkaa la qaato, shisheeyihii meesha laga riixo, waxay sharaf u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna sharaf u tahay Xamse Cabdibarre. Dowladda Soomaaliya iyada qudheedu riski bay qaadatay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa loogu hanjabay inaanay tegi karin Lascaanood. Ma tegi kartaan baa lagu yidhi. Markaasuu madaxweynuhu yidhi, Hargeysaanu tegaynaa. Markaasaa la yidhi, lagaama doonaya Hargeysa. Idinma weydiinaya buu yidhi aniga in layga doonaya in kale, dalka madaxweyne anaa ka ah. First time oo anigu Xasan Sheekh aanu mahad celiyo. Maxaa i bedelay? Waxaa i bedelay mawaaqifta Xasan Sheekh qaadanayo.
Anigu mawaaqif baan wax ku qiimeeyaa. Wax kuma SSC waxay wax ku qiimaysaa mawaaqif iyo aragti, kuma qiimayso lacag, kumana qiimayso xilal. Okay, waad aragteen oo waxaa la leeyahay waa nala aqoonsaday, aqoonsi baa nala siiyey, babbab. Waxa anigu waxba kuma darsan. Wa aya ninkaan aqoonsi uga baahanahay? Anigu ninka aan aqoonsi uga baahanahay wa ayo? Isweydiiyo, ninkaan aqoonsi uga baahanahay wa ayo? Okay, Villa Soomaaliya in la tago soo maaha? In la fadhiisto soo maaha? In madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hareeraha laga maro soo maaha? Golaha wadatashiga soo maaha? Golahaasi waa golaha halaaga, waana golaha la dagaalanka sharafta iyo dowladnimada. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaaliya cadow inay iska dhiciso. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaaliya inay ciidan dhisato. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaaliya jawaasiista in laga qabto. Golahaasi waa golaha u diiday Soomaali inay dowlad noqoto. Maxaa yeelay, madaxweyne ayaa waddankan loo dhaariyaa. Waxay ahayd madaxweynahaasi inuu khiyaar u yeesho dalkan waxa uu ku maamulayo, baarlamaankuna ay ku ilaaliyaan. Laakiin very good example baan siinaya. Waxaa jira khiyaar badan oo isoo wacaysa oo reer Puntland ah oo ilmaadeeradaya oo halganka ka qayb qaatay. Waxay leeyihiin, ma waxaanu idiin caawinaynay inaad Majeerteen xumaysaan? Waxaan weydiiyey, ma laba Majeerteen baa jira? Majeerteenkan hadda Laascanood jooga, wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo taliyihii booliska ee Soomaaliya oo Asad Cadaani, waanu iman doonaa kelmadan ka odhan doonaa, Asad Diyaano baa hogaaminaya dowladda meesha maraysa. Iyagaa ammaanka sugaya, iyagaa before madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha yimi meeshan, iyagaa haysta. Majeerteen maaha miya nimankani? Sababta majeerteennimadii iyo Maxamuud Saleebaannimadii looga saaray waxa weeye inay dowladda Soomaaliya xil ka hayaan. Meaning, waxaa Majeerteen ah ninka maanta Deni ka amar qaata. Waxaa Puntland ah ninka Deni ka amar qaata. Very good example waxa ah dowladdii Soomaaliya, wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ninka dal ashkhaasta waddanka ugu sarraysa ka mid ah, Garow maanta ma tegi karaan. Hada huwa golaha wadatashiga qaranka. Maca daalik, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo. Bal adigu dowladnimada noocaasa fasir. Axmed Madoob buu ahaa ninkii lahaa dowladda Turkiga waxaan u sheegayaa inaanay Soomaaliya wax ciidana u soo dhisin. Hada huwa golaha wadatashiga qaranka. Golaha inuu fadhiya fadhiisto annaga maxay noo soo kordhinaysaa? Golaha inuu fadhiya fadhiisto, dee kuwa unbuu ka mid noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa kuwa caqabadda kuwa dowladnimada Soomaaliya miyuu noqon doonaa, mise kuwa hore u wada? Hadduu kuwa hore u wada noqdana, wuxuu noqon doonaa shakhsi aan jirin oo kuwa cagaha haystaa dee la degaya. Hadduu kuwa ka mid noqdana, wuxuu noqon doonaa qof aan jirin. Meeshaa dhanna looma socdo. Annaga marka haddaan SSC nahay, Ilaahay baana karaameeyey subxaana wa tacaala, Rabbigay baana na aqoonsaday. Cidaanu aqoonsi marti uganahay ma jirto. Waxay ahayd golaha waxa yaalla oo ah talada Soomaaliya, oo ah haddii Soomaaliya deeq hesho, oo ah hadday dowladda Soomaaliya wax qaybanayso, waa mas-uuliyad ku xidhan ashkhaasta waddanka loo dhaarshay. Laakiin deeqdii dunida laga helay 3dii sane ee hadda ina dhaafay ee Laascaanood dagaalku uu ka soconayay, waxa laalay wixii magaca Laascaanood ku baxayay SNM baa la siinayay. Kaannaka annaga inay dowlad noo yihiin. Deeqda la helo oo shisheeyaha laga helo, nimanka gobollada jooga akoonadooda ayay toos ugu dhacdaa. Cusbitaalla laguma dhiso, waddooyin laguma dhiso, caafimaad wax loogama qabto, tacliim wax loogama qabto. Automaticallyna waxay aadaa akoomo ganacsi. Wayna og yihiin dalka nimanka u sarreeya waxaas. Very good example, anigu waxaan soo qaadanaya nimanka albaadarka nahay. Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, dowladda Jubbaland buu madaxweyne ka yahay. Intee buu ka taliyaa Jubbaland? Intee Jubbaland xor ka ah? Intee maamul ka jiraa Jubbaland? Ya very good example waxa ah dowladda Puntland.
Dowladda Puntland marka lagu leeyahay, Sool iyo Sanaag baa ku jira. Calaa kulli xaal, mawduuca uma aanan socon, laakiin Villa Soomaaliya dadka laysugu geeyo ee aad u haysataan golaha wadatashiga qaran waa golaha halaaga ee Soomaaliya. That's my opinion wey, waa fakarkayga intaan ka aamsanahay. Soomaaliyana haddaan kuwaa laga takhallusin oo aanay barasaabada gobollada noqon, cadowna iska dhicin mayso, dowladna noqon mayso, sharafna yeelan mayso. Federaalka laydiin sheegayaa waa federaalka maanta Cali Xoosh iyo Asad Diyaano oo Laascaanood jooga ka mamnuucaya inay booqdaan guryahooda iyo hooyooyinkooda. Lama yaqaano waxaa cid loogu shaqaynayo. Ma jiro qof aqoon-yahana, ma jiro qof dhaqana, ma jiro qof siyaasi ah oo waxaa wax ka odhan karaya. Dadka haddaad weydiisid, waagii uu Deni ku taagnaa Farmaajo baa nin waca waxaan ku warniyahow, miyaan meesha dad ka jirin? Miyaan dhaqan jirin? Ninkan maxaa loo qaban waayo? Wuxuu igu yidhi, haddaad hadashada waxaa lagu odhanayaa, maxaa lagaa siiyaa reerka Cismaan Maxamuud la yidhaaho? Reerka Cismaan Maxamuud la yidhahdo baddooda ka bax. War aniga Cismaan Maxamuud maxaa iga galay? Madaxweynahan dowladda Puntland baa waxaan rabaa inaan weydiiyo, dalkan xaggee u wadaa? No, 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 adeer Cismaan Maxamuud doctor dushay buu yidhi. Marka ilmaadeerradii waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Puntland inaan walaal la nahay oo deris la nahay oo aan deris nahay sharaf bay noo tahay. Fariintaan dirayaa waxa weeye, horaan u sheegay, Puntland ma dhisnaanayso hadday SSC dunto. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, kuwa hadda dadka kala fogeynaya oo codadka dadka hurdala'aanta ku riday ka sheekaynaya baa markhaati waxay ka yihiin in madaxtooyada Puntland diiradda lagu hayay, Muuse Biixi ku hayay. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay gooyaan yoocada subaxday tagaan, inay gooyaan waddada Gaalkacyo Garowe isku xigta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray maanta cadowgaasi 300 kilomitr Garowe inuu u jiro. Faarax Cabdulqaadir Faarax Geylan waxaa ku jira YouTube-kiisa isaga oo leh dowladda Puntland baa waxay dhaqaalo ku bixisay inaanu Muuse Biixi Tukaraq la wareegin meesha la yidhahdo Boocame. Dhaqaalay ku bixisay, fan bay ku bixisay inaanu Muuse Biixi Boocame qabsan, oo ah degmada ugu dambaysa gobolka Sool ee Garowe dureedkeeda ah. Okay, hore waxaan idinku sheegay, war Puntland magaca la yidhahdo waxaa la sameeyey 1998, SSC iyo Maakhirna waaba shalay. Magaca laynoo yaqaanaa waa niman Harti la yidhahdo halkaa dhinaca isku hayo oo walaala ah. Maxaa maanta ina ka xun? Maxaa shalay ina ka xumaa? Dadka maanta u barooranaya waanu ku degdegnay inaanu Laascaanood garab siino oo aanu xorayno. Laascaanood dee xoraynteeda in la xoreeyo dad kale baa guddoonsaday, garabna tolkood bay ka heleen. Puntland, dowladda Puntland qorshaha uguma jirin, laakiin shacabka ka hadhi weyday. That is true, waa xaqiiq warkaasi. 300 kilomitr baa maanta cadowga u jiraa Garowe. 10,000 oo ciidana baa u dhisan oo maanta SSC fadhiya iyo eriyadaas afarta jihaba maanta way ka dagaalami karaan haddii lagu soo duulo. Ilaa Soomaalida way ismuquuninaysaa. Laakiin narrative-ka la abuurayo oo ah inay Garowe iyo Laascaanood col yihiin, war Garowe iyo Laascaanood col ma aha. Haddaad eegtid profile-ka Facebookayga, ninka isarna waa Suldaan Garaase. Waxaan ku tixgelinayaa oo u saartay halganka kaalintii uu ka galay, isim Dhulbahanta ahi kama gelin. Ujeeddada halkaa u saartay waxay tahay mar kasta oo aan.